Ka mid ah gurmad ciidan oo xoog leh oo kusii qulqulaya aagag u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo deegaano ku dhow ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waa sidee xaaladda Moqokori?
Anigana hadda waxaan kaala hadlayon ilaa xalay aan ku sugnay waxay ahaydeen Moqokori, si nabadgelyahan ugu barinay. Dad dee waa iska garan kartaa mugide haween iyo carruur iyo dee xoogaa dad hoose loo soo diro baanig waxaa xoogaa lagu kiciyo argagixiso la yidhaahdo waa laydinlayna inta waa ka guuro meeshaan iyo dad noocaas u qaxay waa jiraan.
Garab ka mid ah ururka ONLF oo Cabdikariin Qalbidhagax u doortay guddoomiyaha ururkaas, haddaba yaa doortay?
Waxaa ka soo qayb gashay shirka ergooyinka shirweynuhu waxay ahaayeen 500. 500-ta laba xubnood oo golaha dhexe ay soo sharaxeen ayaa tartankaa gashay, hayn aniga iyo xildhibaan Maxamed Shariif Cumar, sidaasaan ku galay tartan.
Ha yeeshee garabka kale ayaa diiday doorashadiisa. Cadaani Hirmooge ayaa yidhi:
Shir weyne ONLF ma dhicin, meeshaana xubno ONLF ma wada joogine, 5% wax ka yarba wax ONLF soo maray ku jira, xubno ONLF soo mara oo ka tegey oo xisbiga BB da ku biiray, xubno ururka khaladaad ka galay oo laga saaray, iyo dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo suuq joog biska ahaba meesha lagu ururiyey.
Ukraine oo weerartay warshadda hubka soo saarta oo ku taala Ruushka, iyo ururka suxufiyiinta Somaliland oo sheegay in xarigga wariyaasha uu kordhay bilihii u dambeeyey, iyo warbixin la xiriirta 1da Luulyo ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha iyaga London.
Mahadsanid Kowsar. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay eegayaan duqayntii Isniintii lagu qaaday meel badda agteeda ku taalla oo Gaza ah, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan 24 qof. Waxay sheegeen in weerarka lagu bartilmaameedsanayay Xamaas, balse xilligaasi maqaayadda dad ay ka buuxeen. Sawirro goobta laga soo qaadayna waxay muujinayaan dad badan oo waxyeello soo gaartay, rag iyo haween oo dhulka yaalla oo meyd ah iyo kuwo kaloo dhaawacyo halis ah qaba. Dhimashada oo inta badan ka dhacday goobtaasi waxaa deganaa wariyaal iyo dad dhaqadhaqaaqyaal ah, gebi ahaanbana waa la burburiyey. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo taangiyo ayaa weli maanta weeraraya waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxaana la sheegayaa inay burburiyeen guryo iyaga oo sababay kumanyaal dad ah inay qaxaan. Ukraine ayaa droon ku weerartay warshad hubka samaysa oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Ishfiski oo ku taalla ku dhowaad 1000 kilomitir bariga meel ka xigta magaalada Moscow. Madaxda gobolkana waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid lama filaan ah, wuxuuna intaasi ku daray in weerarka ay ku dhinteen saddex qof, iyadoo 35 qofna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isbitaalka la dhigay. Warshadda la weeraray waxa ay samaynaysay qalabka difaaca hawada. Sarkaal u dhashay dalka Yukrainna waxa uu sheegay in warshadda ay sidoo kale samaynaysay diyaaradaha droniska. Ruushka ayaa weli wada weerarada cirka ee Ukraine, kuwaas oo la sheegay in ay dad wax ku noqdeen. Milatariga Maalina waxa ay sheegeen in rag lagu tuhumayo inay xagjirin yihiin ay soo weerareen dhowr goobood oo milatarigu degan yahay iyo xarumo kale. Xero ciidan iyo saldhig booliis oo ku yaalla galbeedka magaalada la yidhahdo Kayse ayaa ka mid ahaa goobaha ay bartilmaameedsadeen raggaasi. Ugu yaraan toddoba magaalo ayaa lasoo sheegayaa in ay weerareen. Warbaahinta gudahana waxa ay sheegeen in ciidamada ay ka soo xigteen in weerarada intooda badan laga hortegay. Maali iyo dalalka kale ee Saaxil waxa ay sannado la dagaalamayeen kooxo jihaadoon ah oo lala xiriirinayo Alqaacida iyo Daacish. Isniintii warbaahin taageerta IS waxay sheegtay in milatariga ay ka dileen taliyo sare oo ka tirsan dalkaasi. Booliska Turkigana waxa ay xireen in ka badan 12 mas'uul oo ka tirsan magaalada, waa magaalada la yidhaahdo Izmir, oo ah meel ay ku xoogan yihiin xisbiga mucaaradka ee la yidhaahdo CHP. Dacwad oogayaasha waxa ay soo saareen amaro lagu xirayo oo qayb ka ah baaris musuqmaasuq. Muraad Bakan, xildhibaan lagu magacaabo oo ka tirsan xisbiga CHP ee baarlamanka waddankaasina ka tirsan, ayaa sheegay in xeerbeegtida ay u muuqdeen kuwo amaro lasoo siiyey, balse ay dowladda arrintaasi beenisay. Ekrem Imamoglu oo ah mucaaradkii ugu weynaa ee ka horjeeday madaxweyne Erdogan ayaa lagu xiray howlgal kan la mid ah bishii Maarso oo ka dhacay Istanbul. Xisbiga CHP waxa uu ku baaqay in la isugu soo baxo bannaanka xafiiska magaalada Istanbul laga xukumo si loo xuso 100 maalmood oo ka soo wareegatay markii la xiray ninkaas. Haweenka waddanka Denmarkna waxaa la sheegayaa in lagu amray in ay maanta oo Talaado ah looguna yeeray inay ku soo biraan militariga waddankaasi, iyadoo ay jirto walaac dhanka ammaanka ee Yurub.
Qaynuun cusub oo lasoo saaray ayaa dhigaya marka gabadhu ay gaarto da'da 18 sano in ay ku biiri doonto askarta, balse marka hore waxaa la qorayaa kuwa iskood u doonaya, diyaarkana u ah inay askarta ku biiraan. Inta hartayna waxaa loo fiirinayaa nidaam bakhtiyaa nasiib ah. Kuwa lasoo xulaya waxa ay gelayaan marka hore 11 bilood oo shaqo qaran ah. Ilaa iyo hadda haweenka kuwa doonaya oo keliya ayaa loo ogol yahay inay askarta noqdaan. Sanadkii lasoo dhaafay rubuc ka mid ah askarta la qoray waxay ahaayeen haween. Bishii Maarso ayay dowladda ku dhawaaqday in ay kordhinayso qarashka militariga 5ta sane ee soo socota. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta magaalada Delhi ee waddanka Hindiya waxa ay mamnuuceen in shidaal laga iibiyo gawaarida duqowday si wax looga qabto hawada wasaqaysan ee magaalada, taasoo gaartay heer khatar ah. Horey waxa ay waddooyinka magaalada Delhi looga mamnuucay gawaarida bensiinka ah ee da'doodu ay ka weyn tahay 15 sano iyo kuwa naftada ee 10ka sano gaaraya. Magaalada ayaa inta badan gasha meelaha hawadooda ay ugu wasaqaysan tahay adduunka, iyadoo cirka magaaladana uu qiiq daboolo oo aan la arkayn cirkii buluugga ahaa. Laga bilaabo bisha Nofembar waxaa sidoo kale la kordhinayaa oo laga mamnuucayaa in shidaal laga iibiyo gawaarida kale ee magaalada meelaheeda bannaanka ee ku dhow imaanaya. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Kowthar iyo Nairobi.
Cismaan Cabdi Xasan aad ayuu u mahadsan yahay, warkii ayuu inoo akhrinayay isagoo ku sugan stuudiyaha iyaga London. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee gurmad ciidan oo xoog leh ayaa kusii qulqulaya aagaga ku dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo deegaano ku dhow ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe bartamihii bishii Abriil, waxay isku dayayeen in ay u gudbaan gobolka Hiiraan, waxayna dagaalo adag ku galeen Ceel Hareeri, Gayacad iyo Mubaax, waxayna Axaddii qabsadeen Ceel Qooxle oo ku dhow magaalada Moqokori. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilka deegaanka ayaa wada abaabul looga hortegayo duulaanka Al-Shabaab. Saraakiishaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kuna sugan duleedka Moqokori, waxauna qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Niyo, aniga hadda waxaan ku suganahay meel degmo la yidhahdo Moqokori, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Gumare. Halkaas ayaan hadda ku suganahay saacaddan aan taaganahay.
Gumare intee buu u jiraa Moqokori?
Gumare Moqokori ilaa wuxuu u jiraa 10 kilomitir dhanka marka la aado koonfur.
Maxaad ka haysaa halkaa?
Halkaas niyow dagaalla argagixisa waa kuwii jiray. Waa meeshaas aan mugii hore dagaaladan aan u joognay, haddana weli dagaaladii aan u joognaa. Meel la yidhaahdo Gayacad ayaa nimankaan kula dagaalamaynay. Maalmo dhow ayay soo wareegteen Ceel Qooxle la yidhaah oo Gumaraha hadda joogo u jira 3 kilomitir iyo ilaa 4 kilomitir ayay soo galeen. Marka dagaalkaas argagixisada ayaan u joognaa.
Soo gelitaankii Al-Shabaab ee Ceel Qooxle waa tan dhalisay walaaca ku aadan magaalada Moqokori. Marka sidee ku yimaadeen Ceel Qooxle Al-Shabaab?
Walaalkayow, horta waxaa lagu sheegaa oo qalqalka jira walax barbagandaha ayagu samaynayaan waaye, wax saxa maaha. Nimankaasu niman qowleysataa oo argagixisaah oo dadka in argagax geliyaan u samaysan waaye. Meeshaasay nagu soo weerareen Gayacad. Waa ogtihiin, waa kuwii Ceel Hariirigood ka qotay inta ogood lagula dirirayay, ayadoo meeshii Gayacad lagula dirirayay habeen madow intay soo dheelmadeen ay ciidan soo wareejiyeenay meesha ceelka biyaha agtiisa ahay ayagana dhufaysa ka samaysteen ay ka qoteen, ma garan. Marka meeshaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka halkaas ayaa lagu hor joogaa. Walax dhaqdhaqaaq oo kalena ma ay samay karaanna ma jirto. Marka dadkana ayagaa qaxinaya oo dad ay barabagaando u dhiibanayaan, ay leeyihiin xaggaan galnay, xaggaan yeelnay, xaggaan yeelnay leeyihiin. Dagaalka muddada halkan uu ka socda waa muddo 4 bil ilaa 5 bil ka badan. Waxayna ka soo tageen, waa ogtahay waqtiga ay Mabax yimaadeen. Mabax iyo hadda Ceel Qooxle inta isku jiraan xitaa 12 kilomitr, 13 kilomitr wa.
Xildhibaan Cabdiqaadir, sida aad ka warhayso dagaalka bilowgiisii Aadan Yabaal iyo agagaarkeedu ka socday. Mar hadday Mubaax iyo Ceel Qooxle ay yimaadeen, dadku inay walaacaan soo maaha dadka ee Moqokori ku sugan?
Wallaahi niyow, horta dadka inay walaacaan maaha. Sababtu waxay tahay meeshaan dhiiggooda ku bixiyeen, cid gaar oo ka difaacayso hadda oo si gaar u joogto ma jiraan. Ayagaa naftooda iyo maalkooda ku bixinayay. Marka hadda arrintan arrin cusub waaye. Nimankan oo argagixisa iyo been abuur ku samaysan, walax awood argagixisa oo awoodahu ciidannimo ay waddan ku qabsadaan Al-Shabaab hadda ma hayaan.
Marka hadda idinkaa difaaca, iyagaa weerara soo maaha?
Waa runtaa, laakiin waa ogta waagii horeba annagaa weerar ahayn. Dagaalkuna sidiisa marna weeraraa leeyahay, marna difaacaa leeyahay. Marka waa ogtahay meeshii waagii hore aan geynay. Marka waayahan dambo waa nimanku waa soo weerar tageen, laakiin haddana inta lagu celi kara kilomitr ahaan waa garan kartaa, waa ujeedaa. Goorkii hadda Mabax yimideen waxaa laga joogaa 3 bilood, 4 biloodaa laga jooga.
Ilaa hadda Mubaax iyo Ceelhareeriba iyagaa jooga, soo maaha?
Niyo, waa runtaa, laakiin Mabaax iyo Ceelhareeri inta isku jiraan qiyaas ahaan adiga magacaad ka haysaa, ma garan kartaa inta kilomitiraan isku jiraan?
Noo sheeg adigu, xildhibaane.
Isku celcelinahaan gebigood meesha ku yaallay 20 kilomitir oo isku weerowa.
Waxaad iga warantaa, inkastood Gumare hadda joogto oo aad kasoo tagtay Moqokori, xaalka Moqokori iyo dadka ku nool sidee ah xaalkoodu?
Walaalkay, soo dhawow. Moqokori xaalkiisu waa boqol boqol. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa meelaha kala fog ka degan, Xaawo Gadiiday degan yihiin. Xaawo Gadiidna dhinaca Mabaax marka la aaday, Moqokori waxay u jirtaa 19 kilomitr oo dhanka Mabaax. Meeshaasna marka Xaawo Gadiid marka ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed degan, Mabaax iyo Xaawo Gadiid ka dhexle ciidan Macawsleeyaha degan. Anigana hadda waxaan kaala hadlayon ilaa xalay aan ku sugnay waxay ahaydeen Moqokori, si nabadgelyahan ugu barinay. Dad dee waa iska garan kartaa mugide haween iyo carruur iyo dee xoogay dad hoose loo soo diro baanig waxaa xoogaa lagu kiciyo argagixiso la
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Yidhaahdo waa laydalayna inta waa ka guura meeshaan iyo dad noocaas u qaxay waa jiraan. Maantay magaalada Moqokori waa shidan tahay, dadkii waa kusoo laabteen, waa nabadgelyo, wax borobaneem oo ka jiraan hadda ma jiraan. Dadkana waxaasaa sahalka ahaa mugii hore ay macnaha dhab u qaateen, dadka shacabka ku qaxeen, waana kusoo laabteen magaalada Moqokori, waana lagu soo laabanaa. Anigana hadda waxaan ku suganahay Gumare. Nimankaas argagixisadaana Ilaahay idankiis wixii hadda ka dambeeyo ayaguna waa dhiig baxeen, annagana dhiig cusub ayaan helaynaa. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo wixii hadda ka dambeeyo waa ka raynayna.
Xildhibaan Cabdiqaadir, waxaad ka mid ahayd saraakiishii 2 sano ka hor dagaalkan markii uu bilaabanayay safka hore ku jira, oo deegaanadan hadda aad joogtaba waa tagtay, sida sawirada iyo muuqaalada deegaanka laga soo diri jiray ay muujinayeen. Dagaalkaa dheeraaday ee sanadaha badan qaatay oo hadda aad arkayso, markii hore inaad idinku weerar ahaydeen, haddana Shabaabku ay weerar idinku yihiin, maxaa muddada intaa leeg dheereeyey dagaalka oo intaa soo gaarsiiyey?
Sababtu waxay tahay marka ima argagixiso caalamiya waaye. Waxaan aaminsanahay aniga in fursad la siiyey Al-Shabaab oo muddadu waxay tahay waktigii hore dagaalka sidii loo waday haddii loo wadi lahaa oo nimanka koonfurta waqooyiga halkan laga soo afjari lahaa, kadibna dhanka koonfurta loo jeesa lahaayo saas loo daba kici lahaa. Sababto waxay tahay ninku hadduu mar uu hal sano amba 2 sano oo is urursi uu helo dhaawici usoo baanto, macnaha dee dibay isku soo abaabuleen. Waa ogsihiin dad badan ay afduubiya meela uga kaxaysteen oo qabiilo dadkay ay meelaha deganaayeen joogay. Hadda eridan aniga aan joogno daday soo afduubeen waa hore dadka dad kula dagaalamayaan. Ilmo yar yaroo muggii hore dadka ay ka aruuriyanayeen waxbarashaan idiin geynayna oo iskuullo iyo waxyaaba ay ku sheegeen dugsiyo kuwooda ay geliyeen, waayo hadda waxyaabaha ay hadda dad kusoo weerareen. Marka aniga waxaan qabaa fursadaas dowladda Soomaaliya bixisay oo xoogaha in gaab yar oo yimid aad moodaa waktiga hore, howlgalkii hore iyo hadda ka dhexday. Marka saasay weerarka usoo qaadeen. Marka haddana insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeedna waa dadaalaysaa. Dadka deegaanka iyo qabaa'ilada eriyada argagixisadu joogta joogana waxaan kula talinayaa in nimankaas waa argagixiso caalamiya, qabiilkay dabarjarayaan, dadkay suulinayaan. Sababtu waxay tahay qof aan Soomaalinimo meelna kaala wadaagin oo aan ehel ahaynaha oo gurigaada kugu yimiday oo gabadhaada guursanaya oo wiilka kaa wadaayo qarax ku xiraaya odagana xoola keen dhahaya, waa garan kartaa macnaha meeshaas inaan famil wax ka soo baxa ayna jirin. Marka waxaan aaminsanahay dagaal waa isriixriix, tan hadda riixitaan waayo. Waxaan rajaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo in laga raayi doono biidnillahi kariim.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan duleedka Moqokori, wuxuuna telefoonka ugu waramayey wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, isagoo dabcan ka waramaya xaaladda Moqokori ee maanta. Haddii wararkaasaan halkaa uga baxno, markan shir maalmihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga socday xubno ka mid ah ururka ONLF, waxaa guddoomiyaha ururkaas loogu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasoo hogaamin doona garab ka mid ah ururkaas oo dhowaan sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Doorashadan ayaa imanaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa ururka, kuwaas oo laba garab u kala jabay. Haddaba guddoomiyaha la doortay Qalbi Dhagax ayaan faahfaahin dheeraad ah ka weydiinay doorashadaas, wuxuuna telefoonka ugu waramay Nimcaan Cismaan oo marka hore wax ka weydiiyey eedda ah in ay yihiin garab gooni uga go'ay ONLF oo shir qabsaday, kadibna sidaa lagu doortay.
3dii Maarso ayaa golaha dhexe waxay u direen Cabdiraxmaan codsi qoraal ah, kaga codsanayaan guddoomiyaha inuu ku dhawaaqo fadhigii oo u muddeeyeen 12-ka bisha Maars. Taa haddii uu guddoomiyaha ururka ka dhaga adeegan, automatically sida xeerka ururka uu qabo ku wareegaysaa mas'uuliyadda sharci ee ururku guddoomiye ku-xigeenka oo isagoo iclaamin kara fadhi.
Qalbidhagax, doodaada waan fahmay. Yaa ku doortay hadda adiga? Xubnaha ku doortay yay yihiin?
Waxaa ka soo qayb gashay shirka ergooyinka shirweynuhu waxay ahaayeen 500. Shantaa boqol laba xubnood oo golaha dhexe ay soo sharaxeen ayaa tartankaa gashay. Waxayn aniga iyo xildhibaan Maxamed Shariif Cumar sidaasaan ku galay tartan.
Cabdikariin, laakiin waxaa muuqata soo ma aha in golihii dhexe aqlabiyadiisii aanay adiga kula safnayn oo dhinaca Maaday ay jiraan?
Sidaasay ahayd. Maya, aqlabiyadii golaha dhexe waataan kuu sheegayay 8da Abril shirka isugu timid, gudoomiye kumeel gaadhana aniga iisii magacaabay muddo 3 bilooda oo ku ekayd bishan.
Waxaan ka hadlayaa golihii dhexe ee 130-ka xubnood ka koobnaa ee Maaday lagu doortay.
130 xubnood maahan golaha dhexe. Cabdiraxmaanna ma jirin gola 130 oo ururka uu lahaa. Cabdiraxmaan markaan ka soo baxnay shirweynihii Goday, waxaan isla diyaarinay oo uu gudbiyey isagoo guddoomiyihii ururka 91 xubnood. 91-gaas ayaa ururka sharciyadiisana maamulaysa oo gacanta ku haysay.
91-daas marka hadda idinku maxaa ka haysaan?
Fadhigii 28-kii ama aan dhaho 3dii Maarso, warqadii aanu dirnay guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaa u diray warqadaas oo saxeexay 60 xubnood. 91-gii xubnood kamida 91-gii nin waa dhintay, laba nina way ka baxday, 88 baa soo hadhay. 88-na waxaa saddex meelood waa 59, laakiin 60 dhamaystiran baanu ugu dirnay saxiintaas kaga codsanay inuu qabto.
Garabka kaa soo horjeeda waxay kugu eedaynayaan in shir Jigjiga ka dhacay 2020-kii aad diiday oo aad tiri anigu ONLF waa aan ka weynahay, qadiyad kale oo Soomaaliyeed baan u socdaa.
Horta anigu ONLF ma diidin, mana odhanin hadalkaa. ONLF aniga waa hantidayda, kaygii oo dhan baa ku maqan, waktigeygii oo dhan baa ku maqan. Aniga waxaan leeyahay hanti ah een ilaashanayo waa ONLF weeye. Cid aan u daba fadhiisanayo ama aan ka ogolahay ONLF inay dayacdo iyo wax ummadda iyada u baaba'dayna ma jirto haba yaraatee. Isagana cid Cabdiraxmaanna kamaanan aqbalin. Waxaan mana ogolaanayna in cidina ku xadgudubto, cidina ku takrifasho, marnaba ma ogolaan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowaan waxaad sheegtay inaad adigu musharaxiinta tartamaya ee jagadan qabanaya aanad ka mid ahayn. Maxaa hadda dhaliyey inaad sharaxdo?
Waad mahadsan tahay. Waa run waan sheegay, laakiin annaga qorshe aan hadda ku wada shaqaynayna wuxuu ahaa golaha yaga dhexe waxaan ku heshiinay qofka ururka u tartamaya inuusan isagu iskeenin, golaha dhexe ay soo sharaxaan. Mana jirin musharaxe labada yada halkaa joogtayba ururku gudihiisa dhexe annaguna keenay.
Garabka kaa soo horjeeda waxay kugu eedaynayaan in gacan saar aad la leedahay xisbiga talada haya iyo dowladda deegaanka oo iyaguna ay ka dambeeyaan qorshaha ee hadda lagugu doortay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa nasiib darro. Horta mushkiladda jirta waxa weeye saaxiibada qaarkood waxay wada shaqayntoodii adkaatay dowladda deegaanka, halka ay midda federaalka ana saaxiib dhow la ahaayeen. Wax weyn oo hadda ay isku hayeen oo ururku soo bandhigay oo golihiisa dhex la hor keenay oo la yidhahdo caqabad baa inaga haysataa maamulka deegaanka ma jirin. Ma jirin caqabad la hor keenay oo la yidhahdo waxay naga oo guddiga fulintu uu ka wada hadlay ma jirin. Ilaa hadda waxaan fahmi laana saaxiibkaya waxa uu ka calaacalahayo iyo waxa uu ku diidan yahay ee inuu yimaado deegaankii ama uu leeyahay dagaal baa nalagu hayaa, dagaalkaas wuxuu yahay.
Muddo dheer baad ONLF ka mid ahayd, xilal baa ka soo qabatay, uu taliyo ciidan ka mid yahay oo ururka ah. Ragga kaa soo horjeeda waa saaxiibada ah. Maxaa khilaafkiina bannaanka u bixiyey? Miyaanay ahayn in si hoose u dhammaysataan ururka dhexdiisa?
Arrintaas waa arrintaan ka dagaalamayna muddo oon kala hadlayna saaxiibkaya Gudoomiye Cabdiraxmaan, oo runtii aan wakti badanna aan gelinay ururka madaxdiisa oo dhan in badan oo kamidina dadaal waxay ugu jirta khilaafka inaan hoos u xalisano. Marar aan wada fadhiisano way jirtay, guddiyo aanu samaynay baa jiray, soo jeedina iyo qorshayaal badan oo ururka aan ku midayn karnay baa jirtay. Marka waa arrin runtii nasiib darraa in anagu xallin weyno, laakiin waxaad ogaataa wax walba oo la rabo in la xaliyo qofka kurka ah hadduusan daacad ka ahayn ma la xallin karo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee garab ka mid ah ururka ONLF. Haddaba dhanka kale waxaan la xiriirnay garabka kale ee ka soo horjeeda xubnaha haatan wax doortay, kuwaasoo sheegay inaanay aqoonsanayn doorashada guddoomiyaha cusub. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa isna telefoonka ugu waramay isla Nimcaan Cismaan oo marka hore weydiiyey bal sida uu u arko doorashada dhacday.
Shir weyne ONLF ma dhicin meeshaana, xubno ONLF ma wada joogine, 5% wax ka yarba wax ONLF soo maray ku jira, xubno ONLF soo maro oo ka tegey oo xisbiga BB da ku biiray, xubno ururka khaladaad ka galay oo laga saaray, iyo dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo suuq joog biska ahaba meesha lagu ururiyey.